Iyadoo ay sii xoogaysanayaan mudaharaadada dalka Jabuuti ee lagaga soo horjeedo sidii arxandarrada ahayd ee loo xidhay sarkaal ka tirsan ciidamada cirka ee Jabuuti, ayaa mudaharaadada ay dhigayaan shacabku waxay xidheen wadooyinka magaalada Jabuuti.
الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, caawa oon cajaladan duubayo, fideogan aan duubayo, waa habeen run ahaantii murugo la weeye. Waa habeen qof kastoo waxnac leh, cidduu dooni ha ka soo jeeda ee waxyaabaha ummaddu ay aragteen annaguna aragnay, markuu arko u diidaayo, haddii uu waxnac leeyahay qofkaasi inuu sidiisii caadiga ahayd u noolaado u diidaayo weeye. Hurdadu inay u macaanaato u diidayo weeye. Waad ogsoon tihiinoo doqonnimada waxaa ka mid ah ereyo inaan isticmaalo aan doonayo oon ka xishoonayaa jire ee waa khinziir baan odhan karayaa qofka arko qof bani aadama. Hadda kama hadlaayo walaalkaaga waddanka kula lahaa ma aha, qof bani aadama oo sidaa loogu joogjoogsanayo oo karaamadiisii dhulka sidaa maaragtay bahalkan lagu masaxa aqalka ii sheeg tuwaalka dhulka loogu masaxayo markuu arko, haddii uu damqani waayo waa khinziir. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaalkaa u gargaar haddii lagu xadgudbaayo iyo haddii isagu uu xadgudub samaynaayo, haddii uu isagu geysanayo dulmina u gargaar, haddii isaga lagu xadgudbayana u gargaar. Waa caqligii saxda ahaa oo ka soo hor jeedo danaysiga ama danaha gaarka in la ilaaliyo marka meel lagaga dhaco karaamadii qofka bani aadamka. Ururada u dagaalama xuquuqul insaanku waad maqlaysiin oo xuquuqul insaankay u dagaalamaan kanay sameeyaan, laakiin mar kasta waxay eegaan danahooga gaarka ah. Dowladaa leh, hay'adaa leh, cid baa leh, ciddaabay maslaxadooda eegaan. Meel kasta oo maslaxadooda ay ka arkayn kama hadlaan. Annagu laakiin waan ka duwanna. Annagu waxaan nahay dad bani aadam toosan ah, sidii Ilaahay uu bani aadamka ku abuuray, isagoon urur ku jirin, oon xisbi ku jirin, oon qolo ka tirsanayn. Bani aadamkii saxda ahaa ee Ilaahay u abuuray waxa weeyaan inuu diido wax kasta oo bani aadamka karaamadiisa meel kaga dhacaayo, isagoon la eegayn cidduu ka soo jeedaa, qoloduu yahay, ma caddaanbaa, ma madowbaa. Waxaa intaa noo sii dheer walaal aan annagu leennahay oo meel kasta aan walaal ka nahay oo aqalkaaga maaragtay ay dadkii qoyskaaga ka mid ahaa ah, in maanta sidaa dhulka loo jiijiido ood maaragtay ay ka hadli weydidna wayba kasii foolxun tahay.